Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo caawa mar kale dib uga qarxay gobolka Shabeellada Hoose, deegaano cusub oo ay ciidanku gacanta ku dhigeen, meydadka maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo daadsan deegaanada lala wareegay. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalka halka uu ka soconayo, khasaaraha jira, dhawaqa daryanka rasaasta iyo madaafiicda culus ee la isweydaarsanaya ee laga maqlayo gobolka Shabeellada Hoose iyo xogo arrintaasi la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo maraakiib hubsida u soo diray Soomaaliya. Haddaba maxay tahay heshiiska ay wada saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ee ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab? Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdirashiid Janan oo caawa heegan geliyey inta badan ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada militari ee caawa ka bilowday gobolka Gedo iyo waxa ay daaran yihiin ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa mar kale dib uga qarxay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee Uganda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo culus oo lagu sifaynayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa la sheegay in uu caawa ka qarxay deegaano hoos yimaada deegaanka la yidhaahdo Beledul Amiin iyo deegaano kale oo hoostaga oo ka tirsan gobolkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ay ka dhaceen, sidoo kalena ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in caawa dagaalka uu qarxay maqribnimadii, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayay, iyadoo rasaasta markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Meydadka kooxda Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay daadsan yihiin deegaanada lagu dagaalamay, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya dagaalkaasi ay tilmaameen in tan iyo markii duufaanta aamusan dagaalka loogu magacdaray ee ka qarxay gobolka Shabeellada Hoose uu bilowday la qaarijiyey maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab. Godadkoodii ayaa loogu daatay, gudaha ayaa loo galay, kadibna waa la laayey, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo diiday in markaasi warbaahinta uu la hadlo xilli dagaal uu ku soconayay, islamarkaana dhawaqa rasaasta culus laga agmaqlayay telefoonka uu ku hadlayay markaasi. Xogaha iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda gobolka Shabeellada Hoose xilligan ay tahay mid markaasi noqotay guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Shabaab, sidoo kale deegaano cusubna ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu la hadalnay saacado ka hor ayaa tilmaamay in ciidanku ay kaabiga ku hayaan degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ah fariisin muhiim ah oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ciidamadu ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Wararka laga helayo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamadu iminka ay doonayaan in ay la wareegaan deegaanadaasi, sidoo kalena dagaalku uu yahay mid aad u culus oo xilligan jilbaha la isku dhigtay. Caawa dagaalka qarxay ayaa la tilmaamay in lagu laayay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo godad waaweyn ka qotay fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu noqday xilligan aag dagaal tan iyo markii gacanta lagu dhigay deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole, Bariire iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ka tirsan gobolkaasi, oo xilliganba ciidamadu ay kusii saqayaan deegaano kale oo cusub in ay gacanta ku dhigaan. Dhawaqa rasaasta culus ee laisweydaarsanayo ayaa la sheegay in laga maqlayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale dagaalka barbar socda duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya, kuwaasi oo laf ahaantooda la sheegay in ay duqeeyeen goobo fariisimo ah oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena ay dhulka la jareen kooxo badan oo ka tirsan maleeshiyaadka oo ka dagaalamayay deegaanada markaasi gacanta lagu dhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogahan iyo macluumaadkan wixii kusoo kordha oo wararkeena dambe aanu kusoo qaadan doono haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana.
Turkiga ayaa maraakiib hubsida u soo diray Soomaaliya, waxaana Soomaaliya iyo Turkiga mar kale ay kala saxiixdeen heshiis culus oo ka dhan ah dagaalka maleeshiyaadka kooxda Shabaab lagula jiro, oo xilligan Turkigu uu si rasmi ah ugu biiray marka loo eego furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu arkay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ka soo jeeda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa ay waday istaraatiijiyad dhinaca ciidanka ah, taasi oo la doonayay in wax badan markaa looga bedelo xaalka dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalab culus u dirtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, taasi oo ku aadan in dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab Turkiga ay ka gacan siiyaan, waxaana hubkii ugu badnaa oo markaasi maraakiib ay soo daabuleen la sheegay in uu soo dhiibay Turkiga, islamarkaana Soomaaliya lasoo gaarsiin doono maalmaha soo socda. Xogaha la helaya waxa ay tilmaamayaan in laba markab oo ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca inay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo laga keenay dalka Turkiga. Hubkan waxaa loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan saanada ciidan ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale markaasi kuwa dadka deegaanka ee la doonayo xilligan in ay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Hubka ayaa la sheegay in ay iskugu jiraan qoryaha fudud, kuwa darandooriga u dhaca iyo sidoo kale baasuukayaasha adhififeka iyo qoryaha kale ee culus ee loogu talagalay lidka diyaaradaha. Waxaana la tilmaamay in dowladda Turkiga xilligan ay dooneyso in markaasi ay qalabayso ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida khaaska ah Turkiga u tababaray iyo sidoo kale ciidamada kale ee gaarka ah ee markaa loo yaqaano kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidanka kale ee la yidhaahdo Gorgor ee xilligan ku howlan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waxa ay wadeen dadaallo markaasi lagu barataarayo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, sidoo kalena lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo la doonayo in markaasi lagu qaado howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi. Hubkii ugu badnaa ayaa xilligan markaa u gacangelaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kuwa oo la doonayo markaasi in hubkaa wax looga qabto dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Laba markab oo nuuca dagaalka ah ayaa la sheegay in dowladda Turkiga ay usoo dirto Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku raran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la sheegay in maraakiibtan sababta hubka loo soo saaray ay tahay in markaasi aysan gacanta ku dhigin maamul goboleedyada, sidoo kalena markaa ay iska difaacaan khatar waliba oo soo wajihi karta inta markaa ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay cashar ka baratay markabkii hubka siday, kaasi oo ay gacanta ku dhigtay Puntland, islamarkaana markii ugu dambeysay ee loo wareejiyey dhinaca ee dalka Jabuuti, halkaasi oo iminka la sheegay in markabkaasi diyaarado iyo sidoo kale gaadiidba looga soo daabulay hubkii saarnaa oo qaarkiis lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin markabkan hadda kusoo wajahan Soomaaliya waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka ee Turkiga uu leeyahay, waxaana saaran hubkii ugu dambeeyey oo casri ah, gaar ahaan kuwa sida markaasi xun wax u gumaada oo la sheegay in loogu talagalay in lagu duqeeyo goobaha marka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo xilligan Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha markabkan iyo xilliga uu imaanayo waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinadeena, idinkula wadaagi doonaa warbixinadeena iyo wararkeena soo socda haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana Cabdirashiid Janan ayaa caawa heegan geliyey ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka dejisay gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisadiisa xilligan waxay u muuqanaysaa mid weji kala yeelanaysa. Cabdirashiid Janan waxa uu amar siiyey ciidamada ku sugan xere UK, ciidanka ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey, Luuq iyo sidoo kale Baardheere iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa lagu amray ciidankaasi in ay galaan heegan dheeraad ah, sidoo kalena laga cabsi qabo in ciidanka Itoobiyaanka ah ay soo qaadaan weeraro qorshaysan. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidanka oo aad u hubaysan caawa lagu arkayo deegaano badan oo ka tirsan Gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka fulinayaan. Dureedka xere UK oo ah halka ay fariisinka ugu weyn ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in caawa ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in caawa howlgalladii ugu cuslaa oo ebed aan horey loo arkin in ay wadaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Garbaharey oo ah caasimadda maamulka gobolka Gedo, taasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Ciidankan ayaa la sheegay inay iskugu jiraan laba qaybood: ciidanka militariga Soomaaliya, ciidamo ee nabad sugid ah iyo sidoo kale ciidanka booliska. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay dul dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo qaarkood ay dul heehaabayaan waqtil xaadirkan aan idila hadlayo. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda gobolka Gedo markan ay u muuqanayso in ay weji kalena yeelanayso. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in xilligan markaa ciidamada xoogga dalka ay ka soo gudbaan ciidamo markaasi Etoobiyaan ah. Sidoo kalena waxa uu amray in dagaal lala geli karo haddii duulaan ay soo qaadaan ciidanka Etoobiya ee xilligan daandaansiga ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Foojignaanta iyo sidoo kale heeganka la geliyey ciidanka xoogga dalka ayaa imaanaysa xilli ciidamadii ugu badnaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay soo buux dhaafiyeen, kuwaasi oo ah ciidamo Etoobiyaan ah oo xilligan markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada gobolka Gedo, islamarkaasina doonaya in ay ka saaraan ciidamada xoogga dalka deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Qorshaha socda ayaa ah in magaalada Doolow ee gobolka Gedo lagala wareego ciidanka Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugan. Inkastoo ciidamada Itoobiyaanka ay ugu badnaa ay yimaadeen degmada Doolow, haddana waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee xilligan lagu hortegayo duulaanka kaga imaan kara dhinaca ciidanka Etoobiya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa muuqanaysa in xilligan markaasi ay soo afjarmayso xiisadii ku aadanayd arrinta la xiriirta maamul samaynta gobolka Gedo oo aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana dagaal culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay iyo khilaaf xoog leh horjoogayaasha maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ah fariisinka ugu weyn maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay odayaal fara badan oo dhaqan ay geeyeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab halkaasi, iyaga oo xabsiga u taxaabay. Odayaashan ayaa laga keenay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana la tilmaamay in maleeshiyaadku ay baqdin xoogan ka muujiyeen in markaasi ciidanka weeraro ay kusoo qaadaan, sidoo kalena odayaashan markaasi laga furto. Odayaasha qaarkood ayaa la sheegay in loo haysto dembiye ku aadan in ay la shaqaynayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, halka odayaasha qaarkoodna loo haysto in ay diideen in ay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan in magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe markaasi ay isku khilaafeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunni iyo sidoo kale Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka maleeshiyaadka khawaarijta ah ee kooxda Shabaab, ayaa la sheegay in khilaaf culus uu soo kala dhex galay oo ku aadan dagaalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagula jiro ee markaasi ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Jubbada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhacayay duqeymo aada u culus, waxaana arrinta ugu weyn ee laisku khilaafay la sheegay in ay tahay dhinaca maaliyadda, taasi oo iminka kooxda Shabaab ay wajahayaan dhaqaale xumadii ugu weyneyd abid, maadaama la burburiyey goobo badan oo muhiim u ahaa kooxda oo ku yaalay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib duqeymihii ugu cuslaa oo halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalkana ay markaa ka fuliyeen fariisimo badan. Kooxda Shabaab waxaa laga gubay kaydadkii hubka ee ugu waaweynaa ee ku yaalay degmada Jilib, waxaa la gubay xaruntii saadka ee ciidanka kooxda Shabaab, waxaa sidoo kale la gubay xaruntii kaydka raashinka oo la sheegay in duqeymo aada u culus ay ku dhaceen. Sidoo kale waxaa la gubay xafiiskii maaliyadda oo la rumaysan yahay.
In ay u yaaleen kharashaad aada u fara badan oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay iyagu lahaayeen, qaarkoodna laga yaabo sida la tilmaamay in dowlado shisheeye ay ka heleen. Kooxda Shabaab ayaa bedeshay falsafadoodii dhinaca markaasi lacagta electroniga, waxaana la sheegay in lacagaha cadaanka ah markaasi ay ku haystaan goobo ay ku keediyaan. Arrintaa oo la tilmaamay in duqeymo aada u culus oo dhacay kadib ay markaa gubteen goobo badan oo markaa muhiim ah. Waxyaabaha markan laisku dagaalay waxaa qayb ka ah dadka rayidka ah lacagaha laga soo aruuriyo ay u yaqaanaan zakawaadka ee lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah, oo arrintaasi khilaafkii ugu xooganaa xilligan hogaanka kooxda Shabaab ay ka dhex abuurtay, sida markaasi xogaha iyo macluumaadka lagu helayo. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadku xilligan ay kharka u saaran yihiin in markaasi uu ka dhex qarxo dagaal aada u culus. Dhowr jeer oo hore ayay kooxda Shabaab ku wada dagaalameen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Waxyaabaha ugu badan ee laisku hayay ama maleeshiyaadku ay isku hayeen ayaana ah lacagaha markaasi dadka shacabka ah ee baadda ah ee laga qaado, kuwa oo xilligan markaasi khilaafkii ugu xooganaa ka dhex abuuray hogaanka ugu sarreeya maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey lala tacaalayay dhaawac ka soo gaaray duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in xilligan duqeynta kadib iyo sidoo kale dhaawaca soo gaaray Cali Dheereba uu markaasi soo dedejiyey arrimaha la xiriira dhinaca khilaafka ee iminka taagan, in markaasi kooxdu xilligan kala shakiga ugu xooganaa uu soo kala dhex galo. Wararka ayaa tilmaamaya in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay noqotay goob markaasi haawanaysa, maadaama looga kala cararay duqeymaha xaddhaafka ah ee diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya ay ka fulinayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka. Duqeynta iyo sidoo kale ee dagaalada tooska ah ee lala gelayo kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo laba jibaarmay, taasi oo hoos u dhigtay awooddii maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena la sheegay in burbur xoog leh uu soo gaaray dhinacii dhaqaalaha iyo maaliyadda ee kooxda Shabaab. Haddaba wixii kusoo kordha khilaafkan soo kala dhex galay ee markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee khawaarijta ah waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda, haddii Allah awoodda lagu raali ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe da boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Habeen wanaagsan.